35 maalmood ka hor oo ku beegnayd 22-kii Oktoobar ee sanadkan ayay si rasmiya u dhaqan gashay qaar ka mid ah waddamada Carabtana ay uga hirgashay iyo dunida Islaamka joojinta iibsashada badeecadaha iyo alaabta uu soo saaro dalka Faransiiska ee dunida Muslimka loo iibgeeyo. Waxay ahayd ka jawaabid ay kaga falcelinayeen Muslimiintu hadalkii foosha xumaa ee Makroonka Faransiiska uu ka yidhi suubanaheenna Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha haatee, iyo sawir gacmeedyadii lagu sameeyey dalkaasi. Joojinta badeecadaha iyo go'aanka ay gaareen Muslimiintu waxay nabar iyo xanuun xabad ka daran ku noqdeen Faransiiska madaxweynahooda qooqa iyo kibirku u geeyeen aflagaadaynta Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxayna kashiftay daciiftinimada dadkaas iyo tabaryaridooda marka cunaqabatayn dhaqaale oo adag ay wajaheen. Waxay kaloo muujisay sida Islaamku ay isugu duuban uga guulaysan karo weerar kasta oo lagu soo qaado laguna aflagaadeeyo diintooda. Intaanu khasaaraha hantiyadeed ee soo gaaray Faransiiska kana soo gaaray tallaabooyinkaas aana eegin, bal aan eegno ganacsiga ka dhexeeya Faransiiska iyo dalalka saaray xanibaadda dhaqaale. Aynu xiganno bogga ITC Trade oo raacsan Qaramada Midoobay kana faallooda dhaqaalaha iyo ganacsigu. Wuxuu qoray in ganacsigii ka dhexeeya waddamada adduunka iyo Faransiiska uu gaaray sanadkii 2019-kii 555 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan half trillion dollar. Toddoba dal oo Carbeed oo keliya ayuu Faransiisku u dhoofiyey 29 bilyan oo dollar hanti ka badan, waxaana hormuud u ah Morocco iyo Aljeeriya oo Afrika ah. Aljeeriya oo keliya ayuu u dhoofiyey sanadkii tegay ee 2019 5 bilyan oo dollar hanti ku kacaysa, waana dhaqaalo hodantinimo xoog leh ay Faransiisku ka helayeen waddamada ku yaalla galbeedkan Afrika. Sacuudiga oo ku yaalla Khaliijkana waxaa dhex maray hanti ka badan 3 bilyan oo dollar sanadkii 2019, laakiin 2020 dhammaadkiisa waxa uu la kulmay dibindaabyo weyn oo dhaqaale dhaqaalaha xoogga badnaa ee Faransiisku ay Khaliijka ka xaraynayeen. Xayraadda ka dhalatay dhaqanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sawirista kartoonka ayaa ahayd dakhar iyo boog weyn oo gaadhay ganacsiga Faransa ee caalamka Muslimka, waxaana wejigabax iyo dhaqaala burbur soo gaaray shirkadaha waaweyn ee dalka Faransiiska, saameyntana ku leh arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, ama si kale aan u dhahno, hantiilayaasha loo yaqaano inay madaxda sameeyaan oo ay dhaqaale ku taageeraan ama soo saaraan madaxda dalalkaasi. Dalal ay hormuud u yihiin kuwa waqooyiga Afrika, Morocco iyo Aljeeriya, ayna ku xigeen kuwa Khaliijka ee Kuweyt iyo Qatar, kuwa Bariga Dhexe oo Turkiga iyo Urdun ay horboodayaan, iyo kuwa galbeedka Aasiya ku yaalla ee Bakistan iyo Maleysiya, ayay ku faaftay "Dooni mayno badeecadaha Faransa", oo ah halkudhagay aada u isticmaaleen dadka Muslimiinta ee abaabulay joojinta badeecadaha Faransiiska. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ahaa hogaamiyaha keliya ee ka dhiidhiyey markii koowaad, si adagna u karbaashay oo ay isku dabagaleen madaxweynaha Faransiiska. Aanu soo noqonna khasaaraha gaara dhaqaalaha Faransiiskee. Jariiradda afka Faransiiska wax ku qorta ee RFI ayaa daabacday in khasaaruhu uunan ku koobnayn cuntada iyo quudka la quuto oo keliya, uuse saameeyey badeecadaha iyo ganacsiga oo dhan. Tusaale ahaan, waxaa irdaha laysugu dhuftay 435 xarumood oo Faransiisku leedahay, kuwaasoo ahaa flight agency ama xarumaha tigidhada laga goosto. Bishan oo uu socdo xayiraadda is-hortaagga badeecadaha Faransiiska, waxaa gaaray dhaqaalaha Faransiiska khasaarihii ugu xoogga weynaa oo muddo hal bil ah saameeya tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. 12% ayuu khasaaray dhaqaalaha guud ahaan Faransiiska, waxaana sababay nacaybka loo qabo alaabta Faransiiska. Sidoo kale, hoosu dhaca dhaqaale ee Faransiisku waxa uu dhabarjab weyn ku yahay Macron oo doorasho galaya, taasoo ay dad badani u arkaan inuu sabab u yahay dhaqaale xumada baahsan ee Baariis saamaynta culus ku yeelatay. Sidoo kale, hoosu dhacan ayaa fursad u ah koror ku yimid iibsashada alaabta Turkiga oo si weyn suuqyada looga mamnuucay Faransiiska ugu baahday, taasoo ka dhigan dharbaaxo kale oo ku dhacday Faransa. Waana sirta ka dambaysa awoodaysiga lacagta liiraha ee Turkiga ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dib u soo kabatay. Madaxweynaha Faransiiska iyo dhiggiisa Turkiga waxaa ka dhexeeya dagaal diblomaasiyadeed oo xoog badan. Kan dhaqaalahana mar kale waxaa muuqataa inuu si adag ugu guulaystay madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan.